Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalkeen qabarka, aad iyo aad baan idin salaamay. Salaan kadib, halkaa iga dambaysa ad aragtaan waxaa toogan dhalinyartii maamulka magaalada Dhagaxbuur oo soo dhaweynaysa sanad gurada xuska calanka deegaankeenna. Run ahaantii sanadkan aad iyo aad baa looga dabaaldegaya magaalada Dhagaxbuur. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay calanka, run ahaantii calanka deegaanka waa baarlamaan, waa calankii inoo aasaasay inaynu xor aynu keligan inaynu gacan istaagno oo aynu xoq iyo xuquuqda Etoobiya ku lahayn aynu kala doonno. Run ahaantii waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastaad joogtaan, bishani waa bisheenii, hala dabaaldego, si fiican calanka ha loo muujiyo. Aad baan idin salaamay. Asxaabta Khaalidna waxaan leeyahay meeshan dhalow ha lagaga soo siiyo.
Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido. Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido.
Guys, saad u wada jeedaanba, maanta aad iyo aad baa loo dabaaldegayaa calankeena DDS, ma garateen, ama Soomaali Galbeed. Dee keegii oo calanka ku sawiran yihiin waad aragtaan. Dhalinyaradii usoo wada baxday inay dee calanka u dabaaldegtana oo kuwaas oo anu number one ka ahay. Sida socod wanaagsan baa idin leeyahay, guys.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa
Calankaa dunida waxay ku sheegino, cisigaagii baa caafimaad ku helay, jigjigadii caday, ciidii wadee, ceeshkii goday, qoraxay u curo, jigjigadii caday.